Iyada oo aan in muddo ah ilmo dhalin ayay markii dambe uur yeelatay. Kadibna waxay dhashay cunug labadaa dhagood ka go'an. Cajiib! Qisadani waa qiso aad iyo aad u layaab badan, waana sababta aan kula wadaagayo. Fadlan muuqaalkan like saar, share garey oo la wadaag saaxiibbada si ay ugu cibro qaataan. Mahadsanid. Waxay ku bilaabanaysaa qisadani: waxaa isguursaday gabar iyo wiil, iyagoo dhallinyaro ayay isguursadeen. Waxay isqabaan wax ilmo ah Ilaahay ma kala siin. Markii ay da' noqdeen, wakhti badanna ay wada joogeen, ayaa gabadhii lagu baraarujiyey in duco la akhristo. Ducadaas hadday laasimtana oo wakhti walba ay akhrisatana, Ilaahay uu ilmo siinayo. Ducadu waxa ay ahayd: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Mar kasta haddaad akhrisato, niyaddana aad ku hayso waxa aad Ilaahay ka baryayso, waa uu kuu sahlayaa. Gabadhii mar kastaba way akhrisaa, wakhti kastay akhrisaa, Ilaahayna way barisaa. Ugu dambaystii uur ayay yeelatay. Markii ay uurkii yeelatay, iyadoo aad ugu faraxsan, ninkeeduna uu aad ugu faraxsan yahay, maadaama iyagoo da' ah uu yahay cunugoodii ugu horreeyey, bay haddana xilligii foosha gaartay. Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey bay cunug dhashay. Markii cunuggii dhashaba waxaa ka qabtay kalkaalisooyinkii. Kadibna waxaa loo xaqiijiyey inuu wiil yahay ilmaga dhash. Ilaahay amarkii waxaa haddana loogu daroo la yidhi: cunugaagu wax dhaga ah ma laha, yacnii waxaa ka maqan dhagaha, saxamadan dhagaha ah ayaa ka maqan baa layidhi. Islaamtii aad ayay u faraxday, marna way naxday. Waxay ka naxday cunugeedii dhagala'aanta noqday. Waxay kaloo ku faraxday in ilmo Ilaahay uu siiyey. Sideedii bay ku qaadatay oo ku aqbashay. Ilaahay amarkii waxaa loo sheegay haddana dhagaha maqalkoodu in ay yihiin kuwo fiican oo uu wax maqlayo, laakiin dhagaha saxamadoodu ay ka maqan yihiin. Halkaa markay joogto, gabadhii cunugeedii bay qaadatay, gurigeedii bay geysatay. Waxay ku dadaashay korriimadiisii iyo dabeecadihiisa, akhlaaqiyaadkiisa inay dhisto ayay ku dadaashay. Markuu cunuggii soo hadal bartay oo uu noqday qof yacni wax fahmi kara, ayay waxay geysay xanaano, meelaha ilmaha asaasiyaadka looga dhiso ayay geysay. Ilaahay amarkii cunuggii waxa uu noqday cunug macallimiintu ay aad u jecel yihiin, akhlaaqiyan dhisan, maskaxdiisuna ay tahay mid aad iyo aad wax u fahmi og. Aad baa loogu riyaaqay. Cunugu kaalmaha hore ayuu ka galaa marka imtixaanka layska qaadayo, balse subax kasta waxa u yimaadaa hooyada isaga oo ooynaya oo dhahayo: "Hooyo, waa lay soo caayey, waxaa laygu soo caayey dhagamalihid, sidan baa tahay ayaa laygu soo caayey," isagoo leh ayuu u yimaadaa had iyo jeer. Markaabay sasabtaa, waxay niyadda ugu dejisaa in Ilaahay uusan nacbayn oo uu Ilaahay sidan ka dhigay, insha Allah uuna ka bixi doono arrintan ayay ku sasabtaa. Waxay waaye joogaan, cunuggii xanaanadii wuu ka soo baxay, iskuul buu galay, iskuulku kaalmaha ka galaa. Wuxuu kaalmaha ka galaba, markii dambe dugsi sare uu ka baxay ayuu waxa uu bilaabay in uu madaxa dato, dhagaha uu qarsado. Hooyadii markaas bay aad iyo aad uga murugootay. Waxaa loo sheegay hooyadii dhagaha in la rakibi karo, yacnii dhago kale in loo samayn karo ayaa hooyadii loo sheegay. Markaas bay soo baxday, waxa ay u timi dhakhtar. Dhakhtarkiibay weydiiso, waxa ay tidhi: "Arrinkaa maxaa ka jira? Dhaga ma lagu rakibi karaa qof aan dhaga lahayn?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa la saari karaa, waa lagu rakibi karaa, laakiin saddex shardi." Saddexdaa shardi waxa uu yidhi: kow, waa in qofka dhagaha laga soo jarayahay uu noqdo qof ku dhiig ah qofkan. Kow, qof ku midab ah waa inuu noqdaa. Labo, qof ku yacni says ah oo ku yacni baaxad ah waa inuu noqdaa, oo uusan noqon qof ama ka yar, ka dhega yar ama ka dhega weyn waa inuusan noqon. Markaas bay tiri: "Haye." Hooyadii waa hooyo beer jilicsan. Maalinkii dambey dhakhtarkii u soo laabatay. Waxa ay tiri: "Qofkii waa la hayaa, qof ku says ah, qof ku midab ah, qof ku dhiig ah waa la hayaa, laakiin qofkaasi shuruud ayuu isoo hordhigay." Waxa uu yidhi: kow, lacag ma qaadanayo, wax lacaga ma rabo. Kan labaad waxa uu yidhi: magacayga waa inaan la sheegin. Ninkii dhakhtarka ahay waa yaabay. Waxa uu yidhi: inkastoo aan dhakhtar ahay, laygana baahan yahay in aan dukumentiyo iyo waraaqo kala saxiixo, haddana waa kugu qaatay ee qofkii keen. Halkaa markay marayso, wiilkiibaa waxaa lagu wargeliyey in uu isu soo diyaariyo oo dhego loo saari doono. Dhakhtarkii obereshinkii iyo shaqadii buu qabtay. Wiilkii dhegihiibaa loo rakibo, waa loo saaray. Hawshii waa lagu guulaystay. Wiilkii markaas buu jaamacaddii bilaabay, hawshiisii buu dhammaystay iyo waxbarashadiisii. Ugu dambayntii wiilkii waxa uu noqday safiir waddamadan Carabta, waddan ka mid ah ayuu waxa uu ka noqday safiir. Waxa uu yeeshay hanti aad u fara badan. Nin waxa uu noqday la ixtiraamo. Markii dambe ayuu hooyadii u soo laabtay. Markaasu waxa uu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa saddex qof inaan u abaalgudo. Kow, adiga ayaan kuu abaalgudayaa. Labo, aabba ayaan u abaalgudayaa.
Saddex, qofkii dhagaha ii jaray ayaan rabaa inaan u abaalgudo. Wax allaala wuxuu rabo ayaanan siinayaa. Adiga waxaan ku siinayaa korkaaga oo dhan ayaan dahab ku helayaa, buu yidhi. Waa qodob. Qofkan kalena waxaan siinayaa hanti lacageed inta uu dalbado, wax allaala wuxuu rabaha ku samaysto. Aabbana hadiyado kale iyo lacag baan ugu talagalay ee qofkii ii ballami. Hooyadii waxay tidhi, haye, qofkii baan kuu ballaminayaa. Hadiyadaha aad aniga iigu tala gashay, aabbana ugu tala gashay keen, qofka kalena waxaad ugu tala gashay keen. Hooyadiibuu ballamiyey, gurigii baa laysugu yimid, hadiyadihiibuu keenay. Saa markuu gurigii yimi, hooyadii iyo aabbihii baa jooga. Waxa uu yidhi, hooyo, aawo qof? Waxay tihi, qofkii wuu imaanayaahe, bal waxaad aabbo ugu tala gashay keen, aniga waxaad igu tala gashaan halkaas soo dhig. Wuxuu bilaabay inuu hadiyadihii kala furfuro. Hooyadii ayuu dahab aad u fara badan u soo bixiyey. Waxa uu bilaabay hooyadii inuu dahab ku tixo, jijimo inuu u xiro, faraantiyaal u xiro, katiimo u xiro. Dahab ayuu iyadii dhammeed ku helay. Markii ugu dambaysay buu waxa uu yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaad dhagaha furto si aan dhagadhago kugu xiro. Xitaa waxa uu wataa bahalkii dhagaha lagu daloolinayey, si uu hooyadii dhagaha xataa dahab ugu helo ayuu rabaa. Markaas buu yidhi, hooyo, marada ka wareeji, waxaan rabaa inaan dhagadhagihii kuu xiro. Ilaahay amarkii, hooyadii markay dhagihii sidaa u faydaba, wax dhaga ah ma laha. Allaahu akbar! Dhaga waa wuu ka waayey. Wiilkii waxa uu isla markiiba dareemay dhagaha ku xiran isaga in ay yihiin dhagihii hooyadiis. Wuu ku soo booday, markaas buu isku duubay, wuu ooyey, iyadiina way ooysay. Waxa uu yidhi, hooyo, maxaad sidan u yeeshay? Waxay tidhi, hooyo, anigu dad iyo duunyo kale oo aan eegtaahi ma jiraan, farxaddaada ayaa farxad ii ah. Haddii aad adigu ii faraxsan tahana, aniguna farxad baan joogaa. Xaqiiqatan qisadan waxaan ka fahmaynaa in ay tahay qiso aad iyo aad u culus. Waalidku dhibka uu naga soo maray, siiba hooyada, iyo adkaysiga iyo dulqaadka ay noo leedahay in aysan ahayn wax la soo koobi karaa ayaa halkan ka muuqata. Qofka hooyadii u nooshahow, barwaaqo iyo baraaro ayaad ku jirtaa. Ka faa'iidaysa intay kuu nooshahay. Labadaada waalid intay kuu nool yihiin ka faa'iidayso. Waad mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay qisadan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad saaxiibadaada iyo walaalahaaga jecel inay waalidkooda baari u noqdaan inaad la wadaagto. Waa mahadsan tahay.